Kana mooskan hadda xabadkiisa waxaa la gadaa 3000, laba xaba 5000 la gadaa. Awalna xabadda 1000 shilin la gada jiray.
Xabadda mooska ah ee shalay Joor loogu cuni jiray 1000 shilin ayaa maanta sii maraysa 3000 oo shilinka Soomaaliga ah, ka gadaal markii ay adkaatay in gaadiidkii mooska keeni jiray ay soo galaan magaalada, sidoo kale ay go'een beero faro-ku-tiris ahaa oo mooska ku beernaa sababo la xiriira fatahaadii webiga Shabeelle.
Sidaa ognahay, waa biyaha fatahaadda Hirshabeelle ayaa mataqaanaa ku fatahay.
Inkastoo dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga ay saameeyeen fatahaadaha, haddana muuska waxaadba moodaa inuu si weyn sare kac u sameeyey, sida sharxayaan qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata muuska oo la hadlay warbaahinta City.
Mooskan waqtigii hore waxaa iska ahaan jiray raqiis. Waxaan ku irahdaa waa wuxuu ku imaadi jiray baabuurka subaxi Alsayid markuu inta kaaga baxa 8 saac, 9 saac waa ku joogay. Haddana wadda la mara ma lahan. Waddada iyadoo dhib iska dhib dhibaato ay ka jirtay, haddana waxay ka jirtaa biyi soo fasahaday oo maxaan ku irahdaa meel la mara ma lahan, kala gidis waaye, kala rog waaye. Hadda maanta moos miyaal beledka waa kana. Mooskan hadda xabadkiisa waxaa la gadaa 3000, laba xaba 5000 la gadaa. Awalna xabadda 1000 shilin la gada jiray. Marka sidaas darteed waxaa keenaa biyahan soo baxay, mooskii oo maxaan ku rahdaa xagga wadda ay jirin intuu haddana biyo ka soo baxeen, sidaas darteed ayaa mooska noogu qaalay. Marka alxamdulilah, waa laga baxay insha Allah. Waxaa isku soo galaa kow, waxaa laga soo qaadaa Balcad. Balcad gaariga ka soo qaadaa, waxaa is keenaa Koonko. Koonkadiina hadda maanta waa laga idaaba laga guuruhoya, laga kala qaxooya, biyo soo galeen. Meeshaa laga soo gedan jiri, baabuur kaloo weyna looga soo gedi jiray ama doona looga soo gedi. Doonta dabadeedna gaari dameeraa ka soo qaadaa ama baabuur kale biyaha afkooda la dhigaa ka soo qaadaa, maqaasiinka saas ku keenaa, beledka saas kusoo gelinaa. Marka waa alxamdulilah, waa dhibaato waa iska jirtaa, Ilaahay hanaga dulqaada insha Allah.
Bismillaah. Dhanka waddada labada dhinac ee magaalada Jowhar, waddada waqooyeysa iyo waddada koonfureysa Muqdisho looga baxaba, sidaa ognahay, waa biyaha fatahaadda Hirshabeelle ayaa mataqaanaa ku fatahay. Gaadiidka waddada dhinaca waqooyisa haddii aan ku bilaabo, tuulada loo yaqaana Xaanshooley ilaa maxaa la yidhahdaa meesha kontaroolka Abshir Cali Guure loo yaqaano inta u dhexayso, ama kiliga oo Kilixaara la yidhaahdo inta u dhexaysa ayay biyaha yani mataqaanaa awood u fadhiyaan, oo waana waddadii ay ku soo baxeen. Waxaa lagu raacaa oo waddadaas loogu gudbaa dadka tuulooyinka ka fogfog meelahaas degan ama meelo kale safarada ka imaanayaba, dooman ayaa mataqaanaa halkaa loogu gudbaa oo lagu raacaya. Doontii ilaa $1.5 ilaa $2 ay u dhexayn jirtay, oo maalmahan aan ku ogeen inay shalay maanta wax iska beddeleen ma aqaan. Dhinacan koonfar ee waddadan dheer oo Muqdishona maalmo ka hor gaadiidka ayaa mataqaanaa mari jiri oo fatahaadda yacni mataqaanaa si awoodda uma ayna soo gaarin. Haddana waxaan mataqaanaa warbixin aan ku helaynay oo aan ka warqabnaa oo saaki mar aan booqdiyon tegey oo biyaha magaalada afkeeda lagu celcelinayay, in dooman ayagana halkaas ay ka bilowdeen oo gaadiidka gebi ahaanba yacni mataqaanaa uu istaagay. Markaan waxaa kale oo mataqaanaa barbar socdo dooman yacni mataqaanaa annaga hataa qudaartan waxaa lagu keenaa Balcad. Markii aan kasoo laga soo mataqaanaa mooskan laga keeno, doon ayaa webiga ka soo qaada oo webiga lagu soo ridaa, doonaa soo qaada, waxaa la keenaa Xawaadley. Xawaadley doon kale ayaa mataqaanaa isla markaas haddana lagu soo bedelaa, oo buundadii ayaynan ka hoos bixi karaynin. Doonta Balcad ka soo qaado buundadii ma soo gudbi karta. Doon kalea dhinacan kaloo mataqaanaa Xawaadley dhinaca kale ka taal, doon kalea lagu soo rogaa. Waxaa dekad noo noqotay oo si caadi aan mataqaana ugula soo degnaa buundadan yacni mataqaanaa Iskaarafundo. Marka alxamdulilah, dhibaatada biyaha ay sameeyeen iyo kala go' ay sameeyeen iyadana baaxadeed intaa ayuu la egyahay. Insha Allah, biidni Illahi kariim, Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in ummadda yacni mataqaana dariiqa ka wanaagsan oo kale Ilaahayna marsiiyo.
Guud ahaan magaalada Jowhar waxaa ku geedaaman biyo asalkoodii hore ka yimid webiga Shabeelle, kuwaasoo ku soo fatahay deegaanka, waxayna jareen isku socodkii ganacsiga iyo dadka. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.